Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Nimanka hore usoo hadleen, iskuulka baahiyo badan baa ka muuqda. Waxaa socda barnaamij dadweynaha degmada Garadag ka socda, iskuulka ugu deeq $1. Yacni barnaamij xagga xukuumadda nagu yimi maaha, waa mid ina dhexdeena. Anu halkan waxaan uga baaqayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag iyo dadka hore ka baxay iyo ardayda ugu jirta haddeer iskuulkaba, waxaan leeyahay iskuulka ugu deeq $1.
Kale waxa weeyaan iskuulku wuxuu ka caawinayaa inuu iskuulku in badan qabyo ahaa oo aanay wasaaraddu ay ku timi arrimo duruufa xagga aafooyinka ah oo uu dumay, wasaaradduna aanay waxba ku soo darsan. Deedna waxaan u sheegaynaa wasaaradda waxbarashada inay dee wasaaradda waxbarashada horta ma aha dee inay ahaato baashin galbeedoon ahaato dee Hargeysoon. Waxa weeyaan annagu dabari baan ku laalna, wasaaradda waxbarashana ma aragno. Sanadkii sanad baanu arag macal, hadduu wasiir ahaado, hadduu agaasime ahaado, hadduu ahaado kormeer. Waxaanu leenahay wasaaradda waxbarashada Somaliland ninkaa u dhax, waxaadna dee magac baad sidataan iskuulkeena dee magacaasuna waxa weeyaan dee iskuullada dhani way u siman yihiin dee iskuul kasta oo ka mid ah Somaliland ka taagan inaad dee cadaalad u samaysan, inaad soo gaadhsiisaan wixii uu de xaq inuu ku leeyahay.
Gaar ahaana wasaaradda waxbarashada, iskuulkayga waxaa ka dhiman baahayo badan ayuu ka cabaday oo u baahan yahay. Dhowr horena waanu hadallada waanu dhiibnay, cidnooga soo jawaabtay weli maanu arag oo wasaaradda heer madaxweyne macalin maanu arag. Iskuulkayga dayaacad badan buu qabaa, suu u eegyahay waad aragtaan, jiingadii male, dabaylaha qaar dumiyoo la tegey, daadadka sidoo kale. Annagu Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda waxbarashada, baaq aad iyo aad ayaan diraynaa. Annagu dadkiina waanu ka midana, bari baanu naha, galbeedun dowladdu maanu wax tarine, dee dalkiinni kanba waa ka mide. Anna waxaanu leenahay iskuulku aqoon la'aan waa iftiin la'aane. Waxaan leenahay iskuulka haddaad dee noo dhisisaan wadantii waxbarashada guud, cid khaliya male, cid uma khaasaha, ma garata. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan baa leeyahay, ma garata. Walaa siyaasad baan jirin, walaa madaxweynaan jirin haddaan aqooni jirin, ma garata. Waa lafdhabarta biniaadanka ee nolosha weliba waxbarashada. Annagu waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka waxbarashada, deg deg madaxweyne iyo wasiir nooga soo jawaaba arrinteeda.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله على سيدنا نبينا محمد وعلى آله أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan mahad celinaynaa Bahda TV oo aan la wadaagayno warbixinta iskuulkan, hadduu yahay soo jireenkiisii iyo hadda marxaladda uu marayo. Inta haddaan ka gudbo iskuulkan, aan ku yar noqdo backgroundkiisii. Sida la wada ogsoon yahayba, wuxuu ahaa iskuuladii ugu horreeyey ee ka bilaabma Somaliland, wuxuuna askunkiisu ahaa sanadkii 1999-kii, iyadoo lagu bilaabay 25-kii arday ee ugu horreeyey gobol Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag, marka laga reebo iskuulka Xaaji Aadan oo isla markaana la bilaabmay. Run ahaantii waxa weeyaan ilaa iyo waqtigaas oo ku sinay 2002 academicgii ahaa 2002 2003 up to now oo ah 2019, waxaa ka baxay 17 lod ayaa ka baxay. Waxaynu odhan karaa approximate inay yihiin ardadaas ilaa 500 iyo over wax ka badan inay yihiin, kuwaasoo maanta ka muuqda, si weyn uga muuqda caalamka iyo waddanka, hadday tahay hay'aadka kala duwan Iyo maxay toy si weyn uga muuqda xagga shaqada, shaqooyinka kala duwan noocyada kasta ha ahaadaan. Alxamdulilah weeyaan. Intaa haddii aan uga sii gudbo, iskuulka wuxuu leeyahay haddeer waxaa ku xeeran duruufo oo ah baahiyaha haysta. Sida la wada ogsoon yahayba, wuxuu ahaa iskuulladii ay jireen dabaylihii tsunaamigu ee sanadkii haddana dhaafay dabayaaqadiisii ama bartamihiisiiba. Dhibaatooyin badan baa gaadhay run ahaantii, aad iyo aad u fara badan, hadday tahay gidaarka oo dumaysan hore ugu soo bandhignayba, gidaarka dheer ee ku wareegsan, hadday tahay ofiska iyo qaybaha stoorka bugaagta ee Afrika soo dumay, librariga iyo laabka iyaguna sidoo kale ah dumay, lightkii oo meesha isaguna ka baxo burburay. Dhibaatooyinkaasu waxay noqdeen dhibaatooyin u dheer duruufaha kale ee markii horeba iskaga jiray, hadday tahay dhinaca biyolaanta iyo ay u shideer bay noqotay. Alxamdulilah, waxa weeyaan bulshada reer Garadag, hadday tahay golaha deegaanka, hadday tahay bahda waxbarashada iyo ardaydii hore ee ka baxday iskuulkan oo iyaguna qayb weyn ka qaatay, socotana barnaamijkoodu socdo weli, ayaa waxay suuro geliyeen inaan dhisno deyrkii, inaan dhisno. Alxamdulilah, ilaah maanta noo dhammaaday. Sidoo kale waxaanu isna dhammaynay oo ruufkii saaray qaybihii uu kala tegey ofiska iyo istoodhada. Afar room weeyaan, afar qol ayaanu iyagana dhammaystirnay. Qaybta labaad oo haddeer aanu isleenahay bilaabana waxa weeyaan dayactirka sagxadaha kalaasyada iyo farandaha, waxa barandada loo yaqaano, iyo gacan marinta daaqadaha iyo albaabada iyo qurxinta classeska. Taas waa marxaladda labaad, iyagoo ay ka qayb qaadan doonaan, door weyn ku leeyihiin, alla mahadi weeyaane, ardaydii ka baxday iskuulka gaar ahaan iyo cidda kale ee markaa gacan ka geystaba. Inaanu dhaqso u bilownana insha Allah waanu rajaynaynaa qaybtaas. Marka hore aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ardaydaas sida wanaagsan ay u aqbaleen baaq ayagii aan u soo jeedinay iyo sida ay uga maxay uga jawaabeen, feedbacka ugu soo celiyeen iskuulkoodii iyo deegaankoodiiba. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Ilaahay baa mahadda iska leh. Ujeeddadeeduna waxay ahayd ama visionkayagu uu ahaa ardayda ka baxday iskuulkan inay marka hore samaystaan registration, waxa loo yaqaano registration enrollment, oo ah ardaygu marka inuu de ku abtirsanayo, abtirsiimihiisu uu yahay waxbarashadiisa meesha goobta uu ka soo baxay. Marka labaadna waxay ahayd inaa idinku iskaga war heshaan. Waxaa laga yaabaa arday fara badan oo ku kala baahsan dunida, dee duruufo kala gaar inay kala haystaan ama wadanka gudihiisa, inaa idinku isla socotaan, gaar ahaan lodba lodku ka dambeeyo, maxaa xaniban, maxaan suuro gelin, sababtay u suurogeli weyday waa maxay, inaa iska war haysaan ka arday ahaan oo aad noqotaan bah waxbarasho. Taas ujeedadeedu taasay ahayd. Ujeedada saddexaad aanu kala hayna waxay ahayd in loo abuuro, aad abuurtaan sanduuq iskuulku gaar u leeyahay, idinkoo kaashanaya ciddii kale ee markaa dee daneeyayaasha kale iyo bulshada reer Garadag, maxay tahay, gaar ahaan iyo guud ahaan meel kastabaa joogaan, dal iyo dibad. Ujeedooyinka aan u aasaasnay foundation waxa loo yaqaano bahda ardaydaas iyo systemka aan u aasaasnay kaasuu ahaa. Aad baan idinka mahad celinayaa ka maamul ahaan iyo macalin ahaanba sidii ay u soo ajiibteen iyo marxalada saa u wada shaqayseen, sidaa guddiga u dhisateen, systemka u organise garayseen iyo systemka ku wadaan. Waan la wadaagaa dee qaababkooda. Waxaanan filayaa inaan si transparency ah Aad u arki doontaan la xisaabtan buuxa wixii aad soo dirteen meesha ay gelayaan, iyagoo markaa lagu document lagu caddaynayo. Waxaan jeclahay inaydan sidaa ku daalin ee aad ku sii wadaan, waayo baahiyaadka ku xiran iskuulka gaar ahaan dee way marba in baanu soo qaadaynaa, way badan yihiin. Bahda waxbarashaba inaa kaafidaan doonaynaa ilaa dugsiga hoose dhexe laftiisa de waxa weeye dhibaatooyin badan baa ka jira, afar galaasoo dunsan baa jira sida malaa horeba laydinku soo sheegay. Iyaguna waxaan doonaynaa qayb iyaguna aanu insha Allah aynu guud ahaanba aynu ka geysano qayb weyn ka geysano, gacan weyn ka geysano. Taas waxa weeyaan aad ardaydaas arrintaana waa inaad runtii dib u eegtaan oo aan leeyahay dee pointska ku jira, bal ardaydayni xagee bay kala joogtaa, inaad dib isu waraysataan, maxaa dib ugu ogaataan, maxaa nool, maxaa dhintay, maxaa shaqo haya, maxaa shaqo hayn, maxaa jaamacada ka xayiran yihiin, maxaa duruufu ku xiran yihiin, duruufuhu noocay doonaan ha noqdaan. Taa haddii la helo waxaan noqonaynaa bulsho gacmaha is haysata oo markaa muqabil leh, official leh, target leh, oo markaa ka midha dhalin kara danta iyo ujeeddada aynu leenahay ee waxbarasho. Taas weeyaan waxaynu kaga raysanaynaa waxa la yidhahdo qabyaaladda iyo waxyaabaha noocaas. Kudayashay mudan tihiin, dadkii horyaalka u ahaa baa tihiin iyo waddanka iyo caalamkaba maanta dadka mustaqbalka sugaya baa tihiin. Qabyaaladda iyo waxyaabahan dadka dushooday runtii aad iyo aad maxay toy inoogu noqday dhaqan xumo oo hoos inagu sii celinaya, yani ka bulsho Soomaali ahaan ama Somaliland ahaan wax kastaba ha noqotee hoos u sii gelaya. Waxa weeya inaynu ka xorowno oo aynu noqono ku abtirsanno wax waxbarasho. Intaas baad iga mudan tihiin, aad baan intaa haddaan ka gudbo, waxaan halkan iyaguna baaq uga soo jeedinayaa sidaan horeba ugu soo jeedinay wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha la shaqeeya inaad ka soo jawaabtaan baaqaas horena idinku yimi, registration documentiska iyo datadiisa haysaan, si maamula, si eegis leh, si maxay toy evaluation iyo monitoring waxa loo yaqaano aad dib uga soo jawaabtaan baanu aad iyo aad u rajaynaynaa. Maadaama aanu ka mid nahay iskuulladii dee tsunamigu burburiyey, waxaanu jeclaan lahayn dee in si deg dega lagu soo jawaabo oo baaqyadii hore laga soo jawaabo. Haddeerna dee waxa weye haddii bulshada wax qabatay qaybtii waxbarasho ahaan ee wasaaradda dee halkeedii bay taallaa. Iskuulka ka waxbarasho ahaan wasaarad ahaan markaan ka warbixiyo dee qaybaha hore aad TV-ga uga maanta uga hadlay oo ama haddeer baa ku jirtaa wixii bulshadu qabatay, waxa yaalla qaybta labka iyo librariga oo dhowr jeer kacay oo waxa saaran ay yihiin roof kansala. Dee waxa weeye arrintaas in wax laga qabto, maadaama labku dee chemical yaallo, haddii roobabku dee biyaha qaarkood gaadhana dab dhalin karaan. That is why ay tahay very important inay u tahay in dee markaa wax laga qaban karo. Midda kale, buwaagta taalla, buwaag aad u fara badan baa taalla oo wixii ka badbaaday runtii aad bay u badbaadeen. Qaybtii librariga hore iyo qaybtii waxa weeyaan taxka school tax schoolka ama school taxka waxa loo yaqaano oo manhajka buwaagtaas hore iyagana in la badbaadiyo. Aad bay ugu nugul yihiin labadaa qol, labadaa ruume waaweyniba, waa laba ruume waaweyn oo waxa weeyaan dabaylaha xagaaga iyo waxyaasoo iyo roobabka hadday dib aad bay ugu nugul yihiin. Arrintaas dee qorshaheeda iyo in hadhow dib loo galo wasaaraddu wixii ay qabanayso ay qorshe ka qaadato, qorshe ka yeelato, macluumaad dib ugu eegto. Waxaa kaloo jira dayrka faniska weyn, isna waxa weeye dayactir badan buu yahay. Dee dabaylaha gelgelay intaanu dhisna mooyaane inta kale laftiisu jeexjeex iyo daldaloolo waa 100 times 100 wey, 400 mitir square uu markaas ayuu dhinac walba 400 mitir weeyaan. Marka isaguna wuxuu leeyahay in dee maxay wax laga qabto. Waxyaabahaas waxa weeye waxyaabaha duruufaha hadeer ugu muhiimsan aynu odhan karno way yaalin.
Kalaasadu way gaboobeen iyaguna kolley haddeer qoladaan soo sheegay ardadaas iyabaa dayactirkiisa kolley wax ka wada. Waxaa kaloo jira qalabkii iskuulka oo in badan burburay. Dee qolalkaas waa ogtihiinoo qolalka horena way kaceen dhowr jeer, qalabku aad buu burburay. Kuraasta haddeer waa ikhriir, kuwa soo gudbaya laba galaas baa soo gudbaya ugu yaraan haddeer. Waxaanu ka aad maxay toy uga welwelsanahay inaanaan uba haynba waxay ku fadhiistaanba ay yar tahay. Markaa iyadana sidoo kale dee qalabkii ofiska iyo hadday tahay istoodhada bugaagta oo armaajooyin iyo shalafyo loo waxyaabahaas oo dhan, bugaagta dhulkii la dhigi lahaa iyo armaajooyin shalafyadoodii waxa weeyaan lagu kaydin lahaa, iyo kuwa librariga laftooda shelfis bay u baahan yihiin. Shelfis bugaagta haddaan shelfis la dhigin dee ma aha dayactirkoodu ma hagaagayo. Intaasuna waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada baa aad iyo aad baad u mahadsantihiin, gaar ahaan Baarka TV iyo Star TV. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.